Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ay wehelinayaan xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka Berbera ayaa safar qaatay muddo 2 maalmood oo ah safar sanadkiiba hal mar si wada jir ay mas-uuliyiintu u soo maraan deegaamada hoos yimaada gobolka Saaxil. Waxay wejigii koowaad ee safarkaasi ku mareen deegaamo badan oo dhinaca bari ka xiga gobolka Saaxil. Ujeedka safarkan ayaa ahaa xog ogaanshaha deegaanadaasi, waxayna mas-uuliyiintu deegaanadaasi kula kulmeen mas-uuliyiinta deegaanada iyo shacabka ku dhaqan, waxayna ka wareysteen xaaladaha ku gadaaman iyo baahiyaha ay qabaan.
Haddaan baahida yaro taabto, baahida lama wada koobi karo. Baahidu ma wada koobmayso, waa la ogyahay waddankeena iyo duruufaheenna inahayo, lama wada soo koobi karo. Waan yaraynayaa insha Allahu tacaala, waan ku dadaalaya inaan yareeyo. Inta aan idiin sheegana raalli baa ka ahaanaysaa iyo culays ha ka dareemina. Intaasi waxaan ka bilaabaya, waa aragteen caafimaadku wuu shaqaynaya, maasha Allah, shaqaalo fiican baa ka shaqaynaya, wuuna shaqaynaya, laakiin shaqaalaha inankaan u dhaafaya caafimaadka shaqaalaha iyo dhismuhuba wuu kooban yahay, isagaana se u daynaya insha Allah oo balballaadhinaya oo inan baa inagala jooga qoladii caafimaadka oo taa waan intaasaan kaga gudbaya. Waxaan ka qodobkii koowaad bay taasi ii tahay. Qodobka labaad, sekretariga hoose dhexe magaaladii baa soo kulaalaysa, way soo cidhiidhiday, dhulkiina waa la boobayaa. Dhulkii iminka dunidii magaalooyinka waaweyn oo qura maaha, degmooyinkiina way ka socotaa. Waxaan jecelahay in lix galaas baa dhisanay, in labada galaasna loo kordhiyo, geydhna lagu xidho si dhulka loogu seef gareeyo.
Iskuulkii waa inoo furan yahay, wuu shaqeeyaa. Labadaa qole balaan weydhka ah muddo dheer bay dhisnaayeen. Halkaynu joogno dabaysha ka dhacaysana waa arkaysa. Labadaa burbur badan baa ku yimi. Waxaanu iyagana codsanaynaa, maadaama isuduwihiina uu marayo, in sida ugu dhaqsaa badan ee labadaa qoloo baahi weyn.
Baahida xagga baahida markaan u leexdo, waxa weeye galaaskii iskuulka ee aanu hore kuugu sheegnay, kaasi waa biyaha, biyihii oo ceelkii naga go'ayo markay kaliisha tahay yaa oo aanu doonayno ceel kale lanoo qoday intaan deynabadu naga xumaanin. Kaasina waa teeda laba. Guri martida dee iminka meeshii gobol noqotay guri martiya.
Saddex qodob baan aniguna wax ka taabanaya. Qodobka hore waxa weeye inaan waxa weeyaan qodobka u horreeya waa waddada. Waddadu waa lafdhabar. Marka biyaha la helo, caafimaadka la helo, waddo saxa waa in la helo. Shixmadii iyo baabuurtii way nagu badan tahay, togagii way nagu badan yihiin, waxa weeye biriishye ma lihiin. Waddooyinka in naloo wixii dee laga qaban karo in laga qabto, horeba mar waana loogu taabto, muhiim bay ahayd. Maantana waxaanu doonaynaa waddadii in dub waxqabad dambe nalooga sameeyo.
Baahida waxaan sheegaynaa markaa horta in laga bedelo birtan dhuunta biyaha keenta magaalada. Biyo la'aan ceelku wuu nagu yar yahay. Waa ceel gacmood aan ku qornay gacanta. Xilliga xagaagii baahidiisu naba daboosho, namana kafayso inaan cabitaan ka helo biyo caadi ah. Markaa mar labaadka waxaan doonaynaa ceelka in naloo ballaadhiyo. Mar saddexaadka, iskuulka magaaladu wuu dayacan yahay, waxaanu leeyahay deyr.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamuud Xaashi iyo sidoo kale maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud.
Deegaankan waa deegaan ballaadhan, waxaanaan dhulka kale ku soo arag baanu ku aragnay. Waxaa ka mid ah deegaanka dhuxusha laga shidayo oo aan tuulooyinka kale oo dhan kumaanaa soo arag. Waxaanu ku aragnay halkaa godadkii dhuxusha oo ka buuxa iyo dhirtii qoyanayd oo la shiday. Taa waxaanu ka doonaynaa headmanka inuu arrintaasi wax ka qabto. Dadka dhuxusha shidaya ilan tuuladanu bay ka tegeene, dadka la soo liisgareeyo. Deegaankana dhammaanteen waa inaynu wada ilaalinaa. Waxaan waa dhirtiinnii weeyaan aad hadhsanayseen, waa wixii aad guryaha ku dhisanayseen, waa wixii aad manaafacadsanayseen, waa wixii xoolu cunayeen. Haddii aynu ilaashan weyno, meeshu way nabaad guuri doontaa. Markaa taa deegaanka si adag baa loo bilaabinaya laga bilaabo maanta.
Nin badan baan idiin nimi, annagu wax idiin sidnaa. Maanta waxaan u nimi uun keliya inaan baahidiina ogaano oo si qorshaha sanadka loogu talagalo wixii loo qaban karo. Markaa baahiyahan iminka noo sheegteen oo dhan waanu qaadaynaa. Dhammaan degmooyinkii tuulooyinkaan soo marno o dhan waanu ka soo qornay, kuwo kaloo badanna way noo harsan yihiin. Ilaa shalay waan soo soconnay, subaxii baan ka kalahanay, xalay jidkaan seexanay, imikana anagan caawana weliba guuraan ku baxaynaa.
7 cashaan soconayna insha Allahu. Markaa baahiyaha iminka aan noo tiriseen waanu qaadaynaa dhammaantood, waxaanan gelaynaa golaha deegaanka. Macnaheedu ma noqonayso dhammaan waa la wada qabanayaa, laakiin waxaa la eegayaa mudnaanta siday u kala mudan yihiin.
Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV.